Axmedow, adoo kaligaa meesha fadhiya aad arki doontaa. Way kaa tageen askartii, wayna kaa danaysteen. Xamse iyo Xasan jeclahay aniga, runaan sheegayaa, wallahi inaanan jeclayn, wallahi inaanan gooni u taageersanayn meesha ay hadda ku socoto. Axmedow, adoo kaligaa meesha fadhiya aad arki doontaa. Way kaa tageen askartii, wayna kaa danaysteen. Haddii shalay, muxuu ahaaye, iyo maanta iyo askartaadii fakanayaan oo adiga kaa cararayaan oy gelayaan, muxuu ahaaye, ciidamada dowladda oo ay dantoodii garteen ama ay dantii maslaxaddii ummadda Soomaaliyeed garteen, adigu inaad garan weydo maahan. Inta goori goorta adna negotiation gal, wiilka adeerka aad u tahay la hadal, adiga iyo Xamse meel wax wada dhiga, bahasha hoos u dhaq. Gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaabaa Soomaalidu ku mahmaahdaaye. Arrinta hoos u dhaq waa talo. Dowladda waxaan leeyahay, ciidamada u soo galay, ciidamada u yimid waxay mudan yihiin marsiiya. Waa niman rafaado ee muddo dagaal Shabaab ku jiray, muxuu ahaaye, odagan la socday ayaga iyo xaasaskoodii aan iska warqabin iyo dadkoodii. Nimankaa wax nidaamka, muxuu ahaye, ay tahay marsiiya. Soomaalidana sideedaba inkaarta haysataa waxay tahay wiilku inuu dhinto oo ku dhinto wax aan waxba ahayn oo la isku dilo oo dan shaqsi lagu baaba'o ayaa Soomaaliya waxay ka noqotay daruuri. Arrintaas marka waxaa weeye Soomaalidu inay ka waantoobaan. Wax lagu dhintoo kalaa badan, wax la iska dhiciya. Dir Dhaba waa maqlayseen in, muxuu ahaaye, Oromo qaada rabto. Kilinkii shanaad waxaa laga celinayaa Abi in la oromeeyaa la rabaa, in meel kastoo Soomaaliya joogto la baaba'shaa la rabaa. Adinkuna adinkaa isdilaya. War waxaan inkaartaan Soomaalida haysataan la yaabana. War bahashan siyaasadda la yidhaahdo iskoolaa loo galaa. Siyaasaddu maahan jawaan inta la soo qaatid in lagu shubo lafadad iyo lacag la isugu geeyo. Siyaasaddu waa iskool. Waxa waaye negotiation ay leedahay, compromise ay leedahay, wadahadalay leedahay, isu tanasulay leedahay. Inay isu tanasushaan maxaa diidaya? Xaggee loo cararaya? Waqtigan la eryahayo muxuu yahay? Bahasha ninka meel loo dhiibo waqtigiisa hadda maxaa u haray? Xasan iyo Xamse maxaa haray? Waaba dhammaatay afartii sano, waa gebangebo. In intaa loo daayo oo aan dadka la baabi'in oo dayrtu hadday da'do oo maanta dayr la joogo, berri waxaa la gaarayaa gu waaye. Afartii season ayaa lasoo mar ayaa la gaarayaa midka u dambeeyey. Marka beerta caawa la abuuro in berri sabuul laga helaa macquul ma noqonayso. Very very quickly Soomaalida xaggay ku cararaysaa? Waxaa la yidhi lafaan la tuuri doonin feenta lagama dhammaysto. Waxaa la yidhi isma horta heeshalayn. Waxaa la yidhi hadhow iyo haatan waxaadan horeyna inaad hadda yeesha ayaa ka hagaagsan. In la heshiiya lama horayo, in la wada noolaada lama horayo. In dadka Soomaaliyeed isu tanasulaan oo ismaqlaan oo inkaarta iska dhaafaan oy ducaystaan oy Alla baryaan ayaa laga la'yahay. Waa la yaabanahay Soomaalida, waa la yaabanahay meesha habaarku ku haysto. War adduunkii caawa meeshuu ku soo hoyday, bahashkan aad salaaxaysaanoo social mediaha laga fiirsanayo waad ka warqabtaan in Yurub dambiilihii madaxa ku qaadatay oo dhibaata jirto oo dadkanagii jiray aan ka naxsanahay. Waxaan Finland waxay samaysay buug baa la qoray, buugag baa la qoray, wixii Caraba af Carabiya loogu qoray, wixii, muxuu ahaaye, Bershiyaana Bershiya loogu qoray, wixii Africa qolada dowlad walba Soomaalidii waa loo qoray. Haddii nuclear dhaco, haddii dagaal weynaa soo socda, xuduudda Ruushka ku teegsan tahay meeshii ay taallaa, yam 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 yam. Maraykan Yurub oo isku baabi'inayaa, waayo isagaa gumaysta. Dagaalkii labaad wixii ka dambeysay Yurub waa la gumaystaa, Maraykanana laga xukumaa. Waxaan lagu leeyahay IMF iyo World Bank iyo UN waa 25kii isu timid markii 45tii dagaalkii uu dhammaaday, 25kii isu timid wey. Marka IMF waxay ahayd markii hore, IMF waxay ahayd wax Maraykan leeyahay, ciidamadaa lahaa bangiga oo adduunka, hay-addii lacagta waxaan ay dhahaan oo dhan ayagaa lahaa, siiba CIA da ayaa lahayd.
Kadibaa loo bedelay globally arrin ah ayaa loo bedelay. Saasaa doolarka Maraykanku madaxa adduunka ku qabsada. Waxaa weeye hadda dagaalku si kasta haddii la lama jooji karo. Haddii Trump yimaado xataa la jooji karo. Maxaa yeelay waxay arkeen BRICS nimanka samaystay, BRICS nimankan samaystay iyo de-dollarization nimankan samaystay oo isku cararay oo adduunka nuskiis ah ama dadkii badnaay ah, Shiino, Hindiya, South Africa iyo Ruush iyo Brazil marka hore bilaabay. Waxay arkeen inaan muxuu ahaayey laga guuri rabo oo dhibaata taagan tahay oo wixii la isku qabsaday. Middle East iyagaa haysta oo Maraykana haysto arrinta Yuhuudda la ballaarinayo, Suuriya iyo muxuu ahaayey Ciraaq iyo nimanka la yidhaahdo Sacuudi Carabiya iyo Baxrain iyo Kuwait iyo baalkii waa degan yihiin, ayagaa haysta, Maraykana haysta. Meel Maraykan uu degan yaho calankiisu ka taagan yahana waa Yuhuud waxa maamula. Waxba yaan la idin sheegin been laynka dhaadhicin. Yuhuuddu Netanyahu iyo wiilka xunka ah oo kaloo Zelenski ayaa adduunka dagaal gelinaya, waana ayaga waxaa dagaalka wadaa. Zelenski waa Yuhuud. Haddaanu Yuhuud ahayn Biden ma dhunkadeen. Wax Biden oo odaygii weynaayo Maraykan oo dhan xakumay waxaa dhabta uga dhigay. Markii adduunkii dagaala ka socda, annagina annagaa isdilayna, waana naloo soo dhaaranayaa. War adeerow Soomaaliya miyir yeelo. War Axmed Madoobe, khayr Allaha ku siiyo, oday Soomaaliyeedaa tahay, adeerow gacali arrinta hoos u dhaq. Waxaa hadda ilma adeerada waaya nimanka aad haysataan oo madax dadka kaleo madaxa sheegtay iyo adiga iyo hoos u dhaqa kursiga adinkaa haystee, hoos u dhaqa oo gobolkii Geda keena oo gobolkii Jubbada hoos, Jubbada dhexe doona oo dagaalkeed gala oo falkeed gala oo dowladda amarkeeda yeel oo shalay adaa dhisay oo noo keenaya yeel, adaa Xamse dhisaya yeel, annaga ma anaan ogeyna yeel, annaga ha nagu cayaarina. Dadka Soomaaliya ma waxaad u malayseen nimankiina hogaamiye kooxeedyada inay sheema yihiin mise dad aan waxba garan yihiin? Oo waan garanaa waxay habaaraa nagu dhacay, habaarkana annagaa keensanay, waayo adinkoo kalean madax inka dhiganay. Markaan madax inka dhiganay oo aad madax noo noqoteen oon idiin mashxaradnay, inaad madana dab noo gashataan oodna gubtaan xaq baad u leedihi. Absolutely, intaas weeye. Ratib meel iska haysta oo aan cidna wax u qabanayno, wax dan guuda aan qabanayno, dan gaar kaliya ka shaqaysanayo, asaga iyo qoyskiisa wuxuu ay yihiinoo wiilashu dhimanayaanoo dagaal la gelayo oo mid sare iyo mid hooseba noocaasay tahay. Warka waa wax ugu socda, dembigaa galnaana laka gudayaa. Dadkiinii bannaanka jiray oo wallaahi waa ka naxsanahay. Ingiriis iyo Faransiis dagaalkii waa galeen, ciidankii buudkii waa tegey Ukraine. Mar hadduu tegey Ruush asna coalition uu helay oo dadu haystaa, laba gees waaye, si looga badbaadaya male. Baaraday kaydsadeen waa la isku faaruqinaya, dadkeennina waa dhex jiraa. Allaha nooga soo ururiyo Soomaalida, Allaha badbaadiya meelay joogtaba. Waxaa ugu daran kuwan gudaha jooga oo muxuu ahaye guddoomiye degme iyo kii xukumay ay kala go'ayaan oo balaaya dhacayso oo aniga haddaan saan aan yeelin, saan haddaanan yeelin, anigaa meesha usakaadi usoo cabay, anigaa meeshan dhaawac anoo sita dhaawac yimid. Waxaas ka baxa, ha la fikero, korna ha la fiiriyo. Waxaadna yeelaysaan annagu idinma kala jecliyin. Ma ahan inaan Xamse iyo Xasan jeclahay aniga, runaan sheegayaa. Wallahi inaanan jeclayn, wallahi inaanan gooni u taageersanayn, wallahi inaanan gooni u doonayn, laakiin waxaan diidayaa 33 sano kadib oday ku dhega meel oo yidhaahda in la ii gooyo maahane gow iyo gesh male adduunku. Taasaan diidayaa. Intii la jabhadayn karo iyo intii la isdili karo iyo intii balaayo la samayn karo waa la soo maray. Waxa maanta marka la rabaa in iskoolka laga baxo oo galaaskan balaayo oon laga gudbayn oo la yidhaahdo ku dhegid mara ku dhega oo la yidhaahdo anaa iri oo anaa yeelaya anaa leh, in laga gudbaa la rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.